In my head, darling, I hope that you'll be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabteyda igu qaaliga, meel waliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtiin, meel waliba aad joogtiin, farxad iigu noolaada insha Allah. Maanta walaashiin waxay ila share gareyneysaa waa rooti. Rooti channelka uu ku jira asxaabteeda, laakiin rootigan aan maanta sameyneyno insha Allah waa design kaleeto. Insha Allah videogan waxaan idinkugu talagalay inaad ka faa'iideysatiin. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada ayaan leeyahay. Marka ugu horeyso videogan isoo gaaran, waxaan idinka codsanayaa in like-ta naga ilaabin. Like-ta wax weyn ma ahan, xaggeena dhiirigelin ayay ka tahay. Usii share garee asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iideystaan. Commentigana insha Allah isagana dhiirigelin weyn ayuu noo yahay. Commentigana insha Allah hoos noogu soo qora. Nala daawada muuqaalkan quruxda badan aan idinkugu talagalay. Waa rootiga oo jilicsana, inaba caadi ahayn, aan ila soo share gareeyay. Waa quraac yar oo easy ah, aadna u fudud insha Allah. Haddii aad stylekan aad fahantidna aad kasoo tuuri doontid. Daawasho wacan. Haddana waxaan gudagalaynaa inaan isku soo dardarno waxyaabahi aan ka sameyn lahayn rootiga. Ugu horeyn halkan waxaan kusoo jabsada waa xabad ukun ah, ma fahanteen? Waxaan kale oo ku daraya waa leebato, leebato ama qamiirisa, hadda sidaa u taqaanid, nin walba sida u kasayaa, soo maahan? Waxaa kale oo hadda kusoo darsanaya waxaa waa sokor. Qaadada cuntada lagu cuno ayaan teaspoonta ayaan kusoo cabiray. Waa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta aad looguma badina, labadaas qaada enough nagu ah oo nagu filan. Waxaan kaloo hadda kusoo dara waa cusbo yar. Waxaan kaloo gadaal hadda uga soo darayaa waa caano waaye, koob galaaskaas uu ku jiraa, ma fahanteen? Ay caana haysatidaa u isticmaali kartaa. Ani caanaha isticmaalayo waa Milky Fresh, laakiin caanihi alaala caanaha haysatid ayaad u isticmaali kartaa, ma fahanteen? Ugu horeyn intaana isku soo labeynaa inay si fiican isku dhex gasho waaye, soo maahan? Marka ugu horeyso intaana isku soo labeynaa, kadibna insha Allah stepyada dambe ee noo xigo ayaad arki doontiin waxyaabaha kale aan gadaal ooga soo dareyno insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa idinkana inaad sidaan iyo si lamid ah u sameysan doontiin. Maasha Allah tabaarakallah. Waa muuqaal yar oo idinkugu talagalay aan inaba caadi ahayn. Rootiyaal channelka ku jira aad iyo aad waa soo geliya walaa, maasha Allah. Qof haddii aad ka faa'iideysanaysiin channelka ka booqda, ayagoo oo kala style style ah insha Allah. Hadda sidaanaan kusoo qasayaa, kadibna insha Allah waxaan kusoo darsanayaa burkaan kusoo darayaa. Qof walba iyo qiyaastiisa gurigana asaga ayaa kasaayo. Qiyaas igu filanaani hadda kusoo shubayaa. Koobka oo waxaa kusoo cabirtay shaaha lagu cabo saddexdiis waaye asxaabteyda. Haddii aad family badan aad tahayna ka badan waa ka badsan kartaa. Haddii aad family yar aad tahayna insha Allah qiyaas kugu filan ayaad sameysanaysaa insha Allah. Intaana isku soo qaseynaa marka ugu horeyso, si fiicana usoo xasheynaa asxaabteyda, ma fahanteen? Si fiicana usoo xashaaya, kadib markaan soo xashaa isku soo noqoneynaa maasha Allah. Meeshan horta nadiifay ii tahay marka ugu horeyso, bur yar ayaan kusoo daadsaday insha Allah. Hadda burkii aan soo xeshay ayaan xeshitaan kaleeta ayaan ku sameynayaa, ma fahanteen? Sidaasaa kusoo xeshaya asxaabteyda. Bur xeshid waaye. Haddii aad si fiican aad u xeshtid, maasha Allah, kugu soo baxay waxyaabaha ka sameynaysid way kuu hagaagayaan. Laakiin haddii xeshitaanka kaa halaabo ama qiyaastii wixii aad rabtay inaad sameysid qiyaastiina aad ka badisid, sidii loogu talagalayna aad u sameyn weysid, kuuma hagaagayo. Wax waliba aad sameysanaysid qiyaasay ku socdaan, ma fahanteen? Mar waliba aad wax sameysanaysid waa inaad wax walba aad qiyaasid wax yaroo kugu filan, si uusan micnaha aysan wixii kugu hagaagaan insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabteyda inaad si fiican ila socotiin. Sidaana hadda kusoo xeshay, gadaal waxaa uga soo darayaa insha Allah butaran kula xeshayaa.
Butterkaas markaan kula xasho, butterka wuxuu ka dhigahayaa soft inaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa, ma fahanteen? Sida hadda uu u jilicsanaa rootiga muuqaalkeena ugu horeeyay aa kasoo daawaneysiin, maasha Allah. Butterka inaba caadi maahan, aad iyo aad u jilcinayaa, ma fahanteen? Xashidana u badi, si fiican usoo xash, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa, wuu kuu hagaagayaa, ma fahanteen asxaabteyda ugu qaaliga ah? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda sidaan aan kusoo xashayaa, kadibna insha Allah, kadibna waxaan hadda waxaa kusoo darayaa insha Allah bur yar ayaan kusoo daray sida aan oola xasho, usan gacmahana iiga dhegdhegin. Maasha Allah, hadda saliid yaraan tif kusoo siiyey si aysan faraha kaaga dhigin. Maasha Allah, burkeena sidaan ayaan kusoo xashnay, ma fahanteen asxaabteyda? Hadda bacda jikadan dhab ku siinayaa, 30 daqiiqo kadib ayaan dib isugu soo noqoneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, 30 daqiiqo kadib waa isku soo noqonay. Burkeena sidaan ay usoo qamiira asxaabteyda. Hadda waan jarjarayaa, size isla eg ayaan ka dhigayaa. Sidaan hadda usoo jarjaray xataa laba usii qaybinayaa insha Allah. Waxaan rabaa saas yaroo isla eg inaan kasoo dhigto, maasha Allah. Sidaan ayaan usoo habeeyey, sidaan usoo habeeyey, ma fahanteen asxaabteyda ugu qaaliga? Sidaan usoo habeysanaysaa, maasha Allah, size isla eg aa kasoo wada dhigaysaa. Sidaan hadda kusoo diyaariyey. Ugu horeyn waxaan soo qaatay waa saxanka ovenka gelinahaa. Saxanka ugu horeyn waxaa marinaysa waa butter aa marsanaysaa asxaabteyda. Hadda burkii aan soo saaray, ma fahanteen? Bacda jikada hadda kusoo cover gareeyay. Waxaan rabaa inuu xoogaa iisoo qamiiro. Waxaan ka maqnaanayaa 20 daqiiqo insha Allah. 20 daqiiqo kadib markuu noo soo qamiiro isku soo laabanayna asxaabteyda. Isku soo laabanay. Burkii hadda waa kana, uu noo soo qamiiray, maasha Allah. Sidaasaa u sameynaa, dhac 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 dhac, xoogaa waa yar ballaarinaysaa, ma fahanteen? Insha Allah sidaas usoo sameynayna asxaabteeda. Waxyaraas bahal ah soo qaadaysaa, kadib maasha Allah sidaas ugu jooreynaysaa, ma fahanteen? Saasaa dhac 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 ugu siinaysaa, wuxuu kugu soo baxayaa design yaroo qurux badan aynaba caadi ahayn, ma fahanteen? Saasaa dhahaysaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda idinkana inaa kasii faa-iideysan doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa, maasha Allah. Sidaasaa usoo sameysanaysaa, dhammaan sidaasaa usoo sameynayaa. Kadib insha Allah waxaan dusha ka marinayaa ukun. Ukun laba xaba ayaan halkan kusoo qastay. Buraashkaas ukunta ku dhex jira ayaan la marinayaa si tartiib ah, ilaan burkii soft waa aada u soft u yahay, soo maahan? Ukuntaasaan dusha ka marinayaa. Adi haddii aad ukuntaas u baahnayn, waxaa sameysan kartaa insha Allah malab aad dusha ka marsanaysaa. Malab markaad dusha ka marsatid is okay, ukunta dhan waa ka maarantaa. Laakiin ani hadda malab waa ii yaalaa, laakiin kuma sameynayay, macaankaasaan diidayaa. Ukuntaasaan dusha kasoo marsanayaa insha Allah. Ovenkii hore usii shitay, wuxuu igeysanayaa 180 kor iyo hoos. Hadda ovenkan gelinaya, maasha Allah. Hadda ovenkii aan kasoo saaray asxaabteeda, rootigii sidaanuu noogu soo karay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda adinkana inaa kasii faa-iideysan doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Rootigan rooti inaba caadi ahayn waa asxaabteeda, aada u jilicsan yahay, softina u yahay, inaba caadi maahan. Waxaan rajeynayaa adinkana inaa kasii faa-iideysan doontiin. Gudihiisana waa sidan uu jilicsan yahay, maasha Allah, softi inaba caadi ahayn. Gudihiisana kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Adinkana ka faa-iideysta. Mar walba video in soo gaarana, like-ta, commentiga, shareta intaba hanaga ilaabina. Sii share garaa asxaabtaada kale si ayagana uga sii faa-iideystaan. Waa inoo kulanti dambe iyo videogan video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.